Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Abukaati Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha sharafta leh ee Golaha Wakiilada, howlwadeennada golaha, marti sharafta kale iyo saxaafadda dhammaan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan idinkugu soo gudbinno warbixintii guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi ee 45aad iyo 46aad, taas oo la xiriirta arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah, sida uu qabo qodobka 62.9 farqadiisa toddobaad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Warbixintan waxa ay ka koobnaan doontaa qodobada hoos ku xusan. Kow, waxqabadkii guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Labo, xogta shaqada hay-adaha fulinta ee guddigu korjoogteeyo muddadii labada kalfadhi u dhexaysay. Saddex, xogta maxjarada dowladda Puntland. Afar, saameynta COVID-19 ku yeeshay shaqooyinka guddiga iyo hay-adaha fulinta. Shan, waxyeelada deegaan ee daadadkii magaalada Qardho. Lix, qorshaha shaqo July December 2020, qorshahaasoo isugu jira qorshaha guddiga u qorshaysan iyo qorshaha hay-adaha fulinta ee guddigu u korjoogteeyo. Toddobo, mashaariicda socota ee ay wadaan hay-adaha fulinta ee guddigu korjoogteeyo. Sideed, caqabadaha guud. Sagaal, tala soo jeedinta kalfadhiga 46aad oo warbixinteennan ka tarjumaysa. Iyo qodobka 10aad oo ugu dambeeya oo ah milicsiga tala soo jeedinadii hore. Warbixin kasta oo guddiyadu halkan ay ka soo jeediyaan, sida caadada ahba, waxaa la socota tala soo jeedin. Tala soo jeedintaasna guddiyadu waxay u soo jeediyaan in wax laga qabto, goluhuna uu dabagal ku sameeyo. Marka annagu sida aan kalfadhiyadii horeba samaynay, tala soo jeedin kasta oo aanu samaynay kalfadhigii hore dib baanu u soo xusuusinaa golaha si loo ogaado wixii ka qabsoomay. Ugu horeyn, guddiga dhowrista deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ahi, intaana warbixinteyda u gelin, ee Golaha Wakiiladu, isaga oo ku hadlaya afka golaha guud, waxa uu tacsi u dirayaa dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay marxuum Wasiir Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, wasiirkii Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada. Ilaahay ha u naxariisto. Waxqabadkii guddiga muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiilada waxaa u qabsoomay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi ee 45aad iyo 46aad: Kow, ka talo bixinta hindise sharciyeedka batroolka Soomaaliya. Labo, ka qaybgalka fulinta mashaariicda iyo shirarka muhiimka ah ee la xidhiira shaqada hay-adaha fulinta. Saddex, booqashada xubnaha guddiga ee deegaan doorashooyinkooda si keli keli ah ay u booqdeen. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ee Golaha Wakiiladu, isaga oo tix raacaya qoraalka sumadiisu ahayd intaas halkaa ku xusan, kana soo baxay xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, waxa uu ka tala bixiyey hindise sharciyeedka batroolka Soomaaliya. Guddigu waxa uu ku tala bixiyey oo waxyaalihii guddiga u qabsoomay: Kow, iswaafajinta hindise sharciyeedka batroolka iyo heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ee dalka, lagana saaro qodob kasta oo khilaafsan. Waa qodobadii guddigu ku tala bixiyey. In heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ah laga dhigo qodob ka mida hindise sharciyeedka batroolka Soomaaliya. In hindise sharciyeedka lagu caddeeyo Shaqada iyo waajibaadka Golaha Khayraadka Dalka, wada shaqaynta iyo awoodaha hay-adaha fulinta heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. In hindisa sharciyeedka si cad loogu qeexo xilka, awoodaha iyo waajibaadka ay kala leeyihiin hay-adaha halkaas lasoo gaagaabiyey ee ku xusan, oo ay ka mid yihiin Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay Shirkadda Batroolka Qaranka Soomaaliyeed, iyo qaabdhismeedkooda, lana waafajiyo heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah ee dalka, lagana saaro qodobada ka hor imaanaya. In boqoleyda wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah lagu daro hindisa sharciyeedka batroolka Soomaaliya. Guddigu waxa uu soo jeediyey sidoo kale in aan xeerkaani wax u dhimin awoodda siyaasadeed, dhaqaale iyo maamul ee dowladda Puntland, lana xiriira arrimaha batroolka inta la iswaafajinayo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kan dowladda Puntland. Xeer kasta oo la samaynayo, mudanayaal, oo golaha shacabka maraya Soomaaliyeed, waxa uu maraa oo kama dambaystaga ah aqalka sare. Aqalka sare isagoo marka taa ka duulaya waxa uu soo gaarsiiyey guddoonka golaha wakiilada dowladda Puntland hindisa sharciyeedka batroolka. Sidaas ayaa guddoomiyaha iyo guddoonku ay noogu soo gudbiyeen in aanu tala bixin ka jeedino. Qodobadan marka waxay ahaayeen qodobadii aan u aragnay inay ahaayeen aan ku talinay. 13 qodob oo hindisa sharciyeedka gudihiisa ku jirayna isbarbardhig baanu ku samaynay iyo wax kabedel lagu samaynayay, si loo helo mar walba tixraaca taladii aynu inagu geysanay si loo helo. Qodobka labaad waxaa weeye ka qaybgalka fulinta mashaariicda iyo shirarka muhiimka ah, oo ahayd shaqooyinkii guddigu uu qabtay xilligii labada kalfadhi u dhexaysay. Guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu qayb ka noqday fulinta mashaariicda iyo shirarka muhiimka ah ee hay-adaha fulinta, sida dhagaxdhigga iyo xarigjarka ceelal, biyo xireenno iyo mashaariic kale oo muhiim ah, si loo xaqiijiyo habsami u fulitaanka shaqooyinka. Sidaa oo kale guddigu waxa uu qayb ka ahaa kulamo muhiim ah oo lagu soo bandhigayey siyaasadaha deegaanka, tamarta iyo xeerarka, sida xeerka caanaha oo kale. Qodobka kale oo waxyaalihii noo qabsoomay ka mida waxaa weeye xubnaha guddiga in ay deegaan doorashooyinkoodii keli keli ugu noqdeen, maadaama aan la samayn karin kormeerka caadiga ah ee ay samayn jireen guddiyada goluhu. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, xubnaha guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxa ay si keli keli ah u booqdeen deegaan doorashooyinkoodii si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta, maadaama uusan jirin kormeerkii caadiga ahaa ee guddiyada golaha wakiilada dowladda Puntland sabab ka dhalatay xaaladda caafimaad ee cudurka COVID-19. Halkaas muuqaalada ka arki kartaan. Qodobka kale waxaa weeye oo waxqabadkii guddiga ka mid ah xilligii labada kale fadhi u dhexaysay, xogta shaqada hay-adaha fulinta, u kuurgeliddii hay-adaha fulinta ee guddiga korjoogtaynta ku leeyahay wixii u qabsoomay in guddigu xog uu ka helo. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, waxaa la bilaabay la dagaalanka ayixii ku habsaday deegaanada beeraha iyo dhuldaaqsimeedka gobollada Puntland, iyada oo la adeegsanayo laba diyaaradood iyo baabuur ay ku rakiban yihiin qalabka lagu buufiyo ayaxa, sida idinka muuqata muuqaalka. Waxaa 40% hoos loo dhigay waxyeelladii ayaxa ee deegaanbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka Puntland, iyada oo weli lala tacaalayo xaaladdii ayaxa. Waxaa tababar la siiyey qoysas gaaraya 400 oo lagu tababaray yaraynta waxyeellada ayaxa iyo dalagga iyo beeraha dhibaatada uu geysanayo. Waxaa si joogta ah loo kaydiyaa xogaha saadaasha hawada deegaanada Puntland. Waxaa la dhammaystiray qalabaynta xafiisyada Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Macdanta Puntland oo ahayd wasaarad cusub. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey shaqaalaha ka howlgala horumarinta tamarta iyo biyaha Puntland si loo xaqiijiyo tayada adeegyada la bixinayo. Waxaa la qabtay shirarka wadatashiga macdanta iyo biyaha Puntland. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey sharciyada Iyo siyaasadda macdanta, biyaha, tamarta iyo diyaarinta ama daahfurka sharciga korontada. Sidaa oo kale waxaa la dhammaystiray sharciga shirkadaha wadaagga ah. Waxay marayaan heer hay-adaha fulinta, markay ka soo gudbaanna waxay imaan doonaan golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddiguna waxay ka leeyihiin wada shaqayn dhow hay-adaha fulinta ama wasaaradaha gacanta ku haya. Waxaa la diyaariyey qorshe howleedka 5ta sano ee wakaaladda horumarinta tamarta Puntland. Wakaaladdaasoo markii hore wakaaladii hore Baasaweyn, hay-addii Baasaweyn ka mid ahayd, oo dowladdan markii ay timidna wakaalad madax bannaan laga dhigay. Waxaa la hirgeliyey lana daahfuray ballaarinta mashruuca dabdhalinta qoraxda ee Boosaaso. Waxaa kormeer iyo hubin lagu sameeyey hanaanka dakhli ururinta xeebaha, iyada oo lasoo hubiyey darooqooyinka lacag bixinta, shatiyada kalluumaysatada ajnabiga ah, hanaanka kalluumaysiga maxalliga ah iyo waxyeelada jiriifku yeeshay deegaanada Puntland ama deegaanada xeebaha ee Puntland. Waxaa qalabka badbaadada badda loo qeybiyey kalluumaysatada maxalliga ah ee deegaanada Puntland, sida sawirka idinka muuqata. Waa qalabkii loo qeybiyey kalluumaysatada. Waxaa xog ururin laga sameeyey deegaan xeebeedyada gobolka Bari si loo ogaado xogta kalluunka dalka ku badan, kalluunka ku yar, kalluunka khatarta ku jira, kuwa dabar go'ay iyo xaaladda guud ee kalluunka deegaanada. Cilmi baaris laga sameeyey waaye. Sidoo kale waxaa agabka kalluumaysiga oo isugu jira doomo, matooro, barafdhaliye, soolaro, tallaagado, agabka badbaadada iyo baabuur loo qeybiyey iskaashatada kalluumaysiga degmooyinka Puntland. Waxaa idiin muuqda, sawirka idinka muuqda, dad reer Puntland oo iskaashatadii ka mid ah oo qalab loo qeybiyey. Qalabkaas waxaa ka mid ah barafdhaliyayaashaas ku shaqaynaya soolarka iyo tallaagadaha yaryar. Waxaa sare loo qaaday dakhliga ka soo xarooda kalluumaysiga, iyada oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay soo xarootay, wasaaradda kalluumaysigu ay soo xaraysay US$1.16 million. Waxaa tababaro loo fidiyey kalluumaysatada ku nool deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa 42 qoys oo ay saameeyeen abaaruhu loo qeybiyey xoolo gaaraya 840 neef. Waxaa 30 mishiin oo kuwa calafka shiidaah loo qeybiyey xoolo dhaqato beeraleyda gobollada qaarkood. Halkaas waxaa ka muuqda mishiinadii calafka shiidaya oo dadkii loo qeybiyey qeyb ka mid ah ay muuqaalka ka muuqato. 8400 oo kiish oo calaf ah ayaa loo qeybiyey xoolo dhaqato beeraleyda degan gobolka Karkaar. Mishinadan inta badan waxaa laga qeybiyey gobollada Nugaal iyo Mudug. Kuwo kale ayaa imaan doona oo la rabo gobollada tartiib tartiib in loo gaarsiiyo. Waxaa 3 milyan oo riya ah laga tallaalay cudurka sambabka gobollada Puntland oo dhan, iyada oo uu garab socday in dadka xoolo dhaqatada ah laga wacyigeliyo cudurka COVID-19. Halkaas waa muuqataa iyadoo la daahfurayo barnaamijkii tallaalka. Waxaa la dhoofiyey xoolo ka badan 1 milyan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la qoday 23 ceelbiyood oo cusub oo deegaanada Puntland, gobollada Puntland laga qoday, iyadoo la dayactiray 26 ceelbiyood oo horey u jiray. Waxaa la sahamiyey sidoo kale 22 goobood oo laga sahaminayo biyo xireenno iyo ceelal cusub. Waxaa heerka biyaha laga baaray 23 goobood, iyada oo biyo fidin lagu sameeyey sagaal tuulo oo ka mid ah Puntland. Waxaa socota biyo fidin iyo ballaarin lagu samaynayo magaalada Boosaaso. Waxaa xog ururin laga sameeyey 150 barabiyood deegaanada Puntland. Macnaha 150 meelood oo ceelal ku yaaleen ayaa xog ururin laga sameeyey si xog dhaba looga helo. Waxaa baaritaanadii iyo muunadii laga soo qaaday goobabiyoodyadii la sahamiyey si loo helo biyo ku filan bulshada reer Puntland. Muuqaaladaas waa saambaliskii la soo qaaday. Xogta maxjarada dowladda Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, maxjarada Puntland waxa ay shaqo bilaabeen 2006dii, waxaana wada shaqayn la leh Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda, Wasaaradda Maaliyadda, hay-adaha aan maxalliga ahayn sida FAO iyo ganacsato ka soo jeeda waddamada loo dhoofiyo xoolaha. Maxjarada waxaa la geliyaa xoolaha inta aysan dhoofin, kuwaas oo ku jira 21 beri ilaa 30 maalmood. Xoolaha waxaa laga qaadaa khidmadda u dhaxaysa 6.5, $19 oo sidaan kale ah. Tusaale, ariga waxaa laga qaadaa 6.5, lo'da waxaa laga qaadaa $17 iyo geela oo $19 laga qaado calaa neef markii meesha lagu xareeyo. Khidmadda maxjarada golaha wakiilada lama soo marin. Sida loo maamulo khidmaddaasna xog buuxda guddigu kama helin. Heshiiskii lagu aasaasay maxjarada iyo heshiisyada kale ee uu galay guddiga looma soo bandhigin. Halkaas waxaa idinka muuqda muuqaal maxjaradii ah. Xooluhu waxa ay u dhoofaan waddamada Bariga Dhexe sida Sacuudiga, Kuweyt, Baxrayn, Cumaan, Yemen iyo UAE. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dalka ka baxay xoolo gaaraya intaas tirada halkaa ku qoran. Waxaa weeye 1,000,467 neef oo isugu jira ari oo ah 965,994, lo oo ah 31,864 iyo geela oo ahaa 2,609. Qodobka kale waxaa weeye COVID-19, oo annagu sida aan uga hadalnay waxaa weeye saameynta sida uu ugu yeeshay shaqada. Caabuqa COVID-19 oo ku baahay deegaanada Puntland ayaa saameyn ku yeeshay shaqada iyo qorshayaashii caadiga ahaa ee guddiga, hay-adaha fulinta iyo hay-adaha aan dowliga ahayn ee la shaqeeya hay-adaha fulinta ama partnerska waxaa la yidhaahda. Xanuunka COVID-19 waxa uu saameyn xooggan iyo dibdhac ku keenay qorshayaashii guddiga u degsanaa oo ay ka mid ahaayeen kormeeradii, kulamadii iyo shaqadii caadiga ahayd ee guddiga iyo hay-adaha fulinta. Waxaa jira sidaa oo kale xanuun cusub oo aan weli baaritaan lagu samayn, kaasoo ku dhacay geela, sababayna dhimasho, loogana shaki qabo COVID-19. Dadka xoolodhaqatada iyo markaa weydiiso, weli baaritaan laguma samayn. Muuqaalkaas waxaa weeye ciwaanka fatahaadihii magaalada Qardho. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, ka sokow dhimashadii nafeed iyo khasaarihii baaxadda lahaa ee ka dhashay daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho, waxaa jira dhibaato soo gaartay deegaanka. Daadadku waxa ay waxyeello baaxad leh u geysteen dhulbeereedka magaalada ku xeeran, ceelasha, dhuldaaqsimeedka xoolaha, bedqabka deegaanka guud iyo korontada magaalada. Waxaa abuurmay dhulgo, laago, ciituuro. Sidaas si la mid ahna waxa ay waxyeello u geysteen toga magaalada oo mustaqbalka sababi kara dhibaato deegaan oo baaxad leh. Gurmadkii la sameeyey ma dhaafsiisnayn gurmadkii dadka noloshiisa loogu gurman lahaa. Marka waxa weeye waxaa moodaa deegaankii inaan weli wax laga qaban. Qodobka kale waxa weeye oo warbixinta ka mid ah mashaariicda socota oo hay-adaha fulinta aan korjoogtaynta ku leenahay ay wadaan hadda socota. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, waxaa jirta mashaariic la xiriirta dhanka deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah oo socota, kuwaas oo kale ah: Kow, mashruuca kobcinta iyo soo saarka timirta Bari iyo Nugaal, Wasaaradda Deegaanka ayaa wada shaqadaas hadda. Mashruuca Biyoole oo dhammaan gobollada oo dhan ka socda. Mashruucaas waxa aan usoo xusnay waxaa weeye Wasaaradda Deegaanka, Beeraha, Isbeddelka Cimilada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Hay-adda Horumarinta Biyaha waxay ka mid yihiin hay-adaha fulinaya mashruuca kan. Waxaan filayaa waxaa ku wehelisa Wasaaradda Qorsheynta oo coordinationka iyo isku xirka mashaariicda u xilsaaran. Sidoo kale mashruuca maaraynta iyo la dagaalanka ayaxa oo gobollada oo dhan weli ka socda. Mashruuca maaraynta iyo kaydinta xogaha deegaanka, Information Management Center waxa la yidhaahda ayaa hadda la sameeyey oo Puntland laga sameeyey, oo la rabo in lagu maareeyo laguna kaydiyo dhammaan xogaha deegaanka. Mashruuca ogaanshaha dhulka iyo geedaha qoyaankooda, engegitaankooda iyo isbedelada degdega ee ku dhaca waa mashruuc Wasaaradda Deegaanku hadda wado. Sidoo kale mashruuca kor u qaadista biyaha waxaa ka kaalmeynaya Hay-adda Horumarinta Biyaha, hay-adda USAID iyo DFID.
Dayactirka iyo horumarinta ceelasha dowladda Puntland. Waxaa jirta mashruuc dowladda Puntland laftirkeedu ay bixiso dhaqaalihiisa oo miisaaniyadda dalka laga bixiyo oo ceelasha lagu horumariyo. Mashaariicda dayactirka iyo horumarinta ceelasha sidoo kale ayaa jira mashruuc la yidhaahdo OSIDA, SHF, NCA, UNICEF, NRC, Save Children, Acted, IOM, Calo, TAS, IR, hay-adahaas oo isugu jira international NGOs iyo INGOs iyo UN ba ay ina ka kaalmeeyaan oo hay-adda horumarinta biyaha ay ka caawiyaan. Sidoo kale waxaa jira oo socda mashruuca tallaalka cudurka sambabka oo riyaha ah. Sidoo kale waxaa socda mashruuca VSSFS oo ah kor u qaadista adeega xoolaha oo hay-adda VSF Germany ay ka caawiso ama kala shaqayso wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruuca u adkaysiga abaaraha iyo joogtaynta dakhliga bulshada, mashruuca kor u qaadista biyaha oo ah dhismaha 14 ceel oo hadda gacanta lagu hayo, mashruuca tayeynta iyo dayactirka adeeg bixinta wakaaladda horumarinta biyaha oo isaguna ah 13 ceel, mashruuca ballaarinta biyaha Boosaaso, mashruuca ballaarinta korontada magaalada Boosaaso, mashaariicda qodista ceelasha dhaadheer, dhisidda marsada iyo suuqa kalluunka ee Boosaaso oo ka dhalatay runtii shaqadii guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah uu kalfadhigii hore, kalfadhiyadii hore shaqooyinka uu qabtay ka mid ah. Waxaynu ognahay kalluumaysatada magaalada Boosaaso in laga raray meeshii hore ee Nakfish mashruucii dekedda dartiis. Marka waxay muddo la tacaalayeen marse cusub inay helaan, taasoo annaga laftirka iyagoo aanu xoog ku saarnay. Marka mashruucaasna mashruuc wasaaradda kalluumaysigu gacanta ay ku hayso oo hadda socda waaye. Mashruuca maareynta iyo xog ururinta kalluunka Puntland ayaa isaguna socda. Intaas waa mashaariicda socota. Qodobka kale waxaa weeye qorshaha. Qorshahanoo isugu jira 6da bilood ee soo socota weeye. Marka wuxuu isugu jiraa qorshaha guddi ahaan aan leenahay iyo qorshaha hay-adaha fulinta ee aan korjoogtayno u qorshaysan ina ay qabtaan muddada soo socota ee sanadka ka dhiman. Guddiga dhowrista ayaan ku hormarayaa oo guddiganaga qorshihiisa ah. Ko mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada dowladda Puntland isaga oo ka duulaya qorshe howleedkiisa guud waxa u qorshaysan 6da bilood ee soo socota shaqooyinkan hoos ku xusan. Kow, xaqiijinta samaynta sharciyada maxjarada iyo khidmadahooda. Labo, dabagalka in la helo xeerarka laga maarmaanka ah iyo dib u eegista kuwii horey u jiray, sida dib u eegista xeerka kalluumaysiga iyo ujuurooyinka Puntland, xeerka caanaha, xeerka khayraadka biyaha, xeerka ilaalinta deegaanka, xeerka korontada, xeerka macdanta iyo xeerka shirkadaha wadaagga ah. Saddex, kormeerka xarumaha hay-adaha fulinta heerarkooda kala duwan, hadday tahay heerka maaragtay dowladda dhexe iyo gobollada, bal sida ay u shaqeeyaan si loo ogaado, si loo hubiyo fulitaanka qorshayaashii ay soo gudbiyeen. Afar, dabagalka curinta iyo dhammaystirka xeerarka hay-adaha madaxa bannaan sida IMC, wakaaladda horumarinta biyaha iyo wakaaladda horumarinta tamarta Puntland. Wakaaladahaas waa la sameeyey oo laakiin weli xeerarkoodii lama samaynin. Marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha qorshayaasha guddiga ah. Intaas waa qorshaha guddiga. Qorshaha hay-adaha fulinta oo aan hayno, oo annaga qorshaha yaga ay ka mid tahay inaan hadhowta ku kor joogtayno si aan ula soconno qorshahaasi inuu sidii la rabay u fulayo. Waxaa ka mid ah: kow, wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada waxa ay gacanta ku haysaa qorshaha 2da sano ee soo socda iyo istiraatiijiyadda maaraynta iyo ilaalinta deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, iyada oo la tix raacayo qorshaha horumarinta dowladda Puntland kuna salaysan baahiyaha bulshada. Labo, waxaa kaloo ka mid ah dhammaystirka marsada iyo suuqa kalluumaysiga Boosaaso. Waxaa kaloo ka mid ah qorshayaasha hay-adaha fulinta u qorshaysan qorshaha soo bandhigista warbixinta saameynta mashruuca Garacad Port ama dekedda Garacad uu ku yeeshay bii'ada kalluumaysiga deegaanka Garacad. Maadaama dekad cusub laga sameynayo, mashruuc weyn uu yahay, impactiga deegaan ahaan uu badda ku yeelanayo ayaa waxaa jira qorshe laga wado in assessment laga sameeyo oo wasaaradda kalluumaysigu ay wado. Sidoo kale waxaa ka mid ah qorshayaasha dib u eegista xeerka ujuurooyinka iyo kalluumaysiga.
Dabcan dee waxaa shaqada ay u dhaxaysaa hay-adaha fulinta oo wasaaradda kalluumaysigu ka mid tahay iyo guddiga fulinta oo door ku yeelanaya. Saasuu labada qorshe guddigana qorshihiisa ugu jiraa, qorshaha wasaaraddana ugu jiraa. Helidda iyo sahaminta iyo usahaminta xoolaha suuqyo caalami ah oo cusub, suuqyada hadda aan haysano kuwo ka dheeraada, waa qorshayaasha u qorshaysan maxjarada. Sidoo kale waxaa ka mid a qorshayaasha aasaasidda iyo horumarinta warshadaha wax soo saarka sida caanaha, calafka, hargaha, saamaha iyo shinnida, hilibka, malabka iyo digaagga. Waa qorshayaashooday ka mid tahay hay-adaha fulinta, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa ka mid a qorshayaasha soo saarista baadka xoolaha oo calafka ah, iyada oo lagu taageerayo dadka xoolo dhaqata beeraleyda ah, in wasaaraddu ay soo saadho calaf, iyo howlgelinta xoolaha, waa danwadaagta xoolaha, hadday tahay hilibleyda, caanaleyda, digaagleyda, hargaha iyo saamaha kuwa ka shaqeeya iyo malableyda. Waxaa ka mid a qorshayaasha dhisidda kaabayaasha adeega xoolaha sida suuqyada, maxjarada, sayladaha iyo xarumaha wasaaradda ee gobollada. Waxaa ka mid ah qorshayaasha qodista 11 ceel, dayactirka 20 ceel, sahaminta ceel iyo biyo xireenno 12 goobood laga sahaminayo, baarista tayada biyaha 15 goobood ah, iyo biyo fidinta tuulooyinka 8 goobood iyo biyo fidinta magaalooyinka waaweyn 3 goobood. Intaasna waa qorshayaasha la xiriira dhanka biyaha. Waxaa kaloo jira xog ururinta barabiyoodyada 80 goobood laga samayn doono iyo dayactirka 9 berkadood. Intaas waa qorshayaasha la xiriira dhanka biyaha. Halkaas waxaa inoo ku dhammaaday qorshayaasha sanadka inta ka dhiman. Caqabadaha, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, waxaa ka mid a caqabadaha: ma jiro shaybaar kalluumaysi si loo hubiyo tayada kalluunka dhoofaya ama gudaha lagu isticmaalayo. Weli lama hirgelin suuqyo leh adeeg dhammaystiran oo kalluunka lagu iibsho. Waa caqabad taagan oo kalluumaysatadeenna haysata. Labo, waxaa dhibaato ba'an ku haya kalluumaysatada maraakiib jariif, iyaga oo hoosu dhac ku keenay dakhliga kalluumaysatada maxalliga ah. Saddex, dalladda guud ee kalluumaysatada Puntland oo aan weli la dhisin, waa iskaashatooyinkii guud. Degmooyinka waa la dhisay, laakiin weli iskaashatadii guud lama dhisin. Afar, geela ku nool deegaanada Puntland waxa uu la dhimanayaa xanuun aan la aqoonsan, welina wax baaris iyo daweyn ah lagu samayn. Waa caqabad taagan oo jirta. Shan, qalabka iyo daawooyinka oo aan ku filnayn xoolaha. Lix, adeegyada xafiisyada hay-adaha fulinta heer gobol oo aan sidii loo baahnaa u shaqayn. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha guddiyada kale ee golaha wakiilada korjoogteeyana dhibaatada waa ay haysataa. Lix, adeegyada xafiisyada hay-adaha fulintu, ha qodobka waan sheegay. Toddoba, isbeddelka cimilada sida abaaraha soo laalaabta, fatahaadaha, dabaylaha iyo biyoyarida ayaa sabab u noqotay waxyeelada noolaha iyo deegaanka. Weli lama hayo siyaasad iyo qorshe cad oo lagu maaraynayo dhibaatadaas. Sideed, qalabka iyo miisaaniyadda dhanka horumarinta biyuhu ma aha mid dabooli karta baahiyaha biyood ee ka jira deegaanada Puntland. Tala soo jeedinada kalfadhiga 46aad. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwo, guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah waxa uu soo jeedinayaa arrimahan soo socda. Kow, in la helo shaybaar lagu hubiyo tayada kalluunka dowladda Puntland. Labo, in la dardargeliyo curinta, dhammaystirka iyo meelmarinta xeerarka korontada iyo biyaha si xal loogu helo baahiyaha ama baahida adeega korontada iyo biyaha iyo culayska khidmadaha ka haysta dhanka bulshada xagga korontada iyo biyaha. In goluhu dabagal ku sameeyo go'aanadii hore ee talooyinkii guddiyada golaha wakiilada. In wasaaradda xanaanada xooluhu si deg deg ah uga howlgasho baaritaanka iyo daaweynta xanuunka cusub ee geela ku dhacay. In la dhammaystiro dhismaha iskaashatooyinka kalluunka, beeraha iyo xoolaha. In wax laga qabto waxyeelada deegaanka ee ka dhalatay daadadkii magaalada Qardho.
In la xaqiijiyo fulinta tala soo jeedinadii hore ee goluhu go'aanada ku soo saaray.
Xildhibaan Fu'aad, hay-adda batroolka ama xeerka batroolka ay idinla wadaagaan aqalka sare waxaa ku jiray laba arrimood oo ah hay-adda batroolka Soomaaliya iyo shirkadda batroolka qaranka. Halkaa xoogay inaad iftiimisaan rabnaa waxay kale yihiin. Sida midda kalena waxaa weeye, maxaad kala socotaan ama guddigu kala socdaa sida loo qaybiyo ceelalbiyoodyada lagu helo deeqaha? Waad la socotaan waddanka waxa ceelalbiyooda la fulinayo o dhan waxa inagu dowladdu dhaqaala ay leedahay maaha, laakiin waa deeq u badan ee ay bixiyaan hay-adaha iyo dalal intuba ay bixiyaan. Sida loo qaybiyo iyo maaragtay qorshayntooda maxaad kala socotaan, laydinka qaybgeliyaa? Iyo ugu dambayn, waxaa jiri jiray hay-ad la yidhahda hay-adda macdanta iyo batroolka Puntland. Hay-addaasi xaggee bay ku dambaysay? Hay-ad waxay ahayd, haddaad xusuusataan, waxaa mar agaasimo ka ahaan jiray Siciid Faarax Yare, mar kalena waxaa agaasimo ka ahaan jiray Dhoolawaa. Marka hay-addii ma wasaaradda macdanta iyo biyahay raacday, ma gaar bay u jirtaa? Kuwo tamareed iyo kuwo biyood iyo waxbaa saa isu dhex saaran. Halkaan inaad noo iftiimisaan, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaad sheegteen in geela uu xanuun ku dhacay, xanuunkaasna uu dhimanayo. Xanuunkaasina geela, sida aynu ka warhayno, muddo dheer ayuu hayey. Taqriiban 3 bilood ayaa geelu ayuu xanuunku hayey oo la ogaa oo uu dhimanayay. Warbixintiina waxaa ku jirta inaan wax baadhitaana ee lagu samayn geela xanuunsanaya. Markaa su-aasheedu waxaa weeye, wasaaradda ku shuqul leh oo wasaaraddii xanaanada ku magacawnayd, geela intaa dhimanayay waxa loo baadhi waayey oo xanuunka loo ogaan waayey inaad wax ka weydiiseen iyo in kale, ma dhakhaatiir ku filan oo aqoon u leh baan joogin xoolaha, mise hagrasho kalaa jirta? Su-aashaydu waa intaas.
Hal xaboo baan hadal iga raacay Xildhibaan Raage hadalkiisii ahaa. Dee xoolaha umaadan xaq samaynoo horta riyihii baad soo qaado. Annaga riyuhu meel dheer bay nagaga yaallaan, lagamana maarmo oo caddayska iyo caanaha iyo magaaladu haddaysan riyo joogin horta riyo maaha, magaalo maaha. Midda labaad, environmentigay qayb ka yihiinoo digada xoolaha markay magaalada dhexdeeda ama mataqaanaa ay ku baxda cawska iyo garaaska iyo wixii biyuhu qaadeen oo nabaadguriyeen baa soo baxa. Magaalada geelu waa joogaa oo hareerihiisu ku xaraysan yahay, digaag baa ku xaraysan, dameeraa jooga. Marka xuquuqda riyaha waxaa la qaatay inaad dhowrtaan iyadoo guddigii xuquuqaha iyo shuruucda ay joogaan. Marka arrinkaasaan waxaan rabaa inaan xusuusiyo, waana mahadsantihiin.
Tan xanuunkan ku dhacay geela, waayo horta xanuun sahlan maaha, waa xanuun ka soo bilaabmay dhulkaa ka soo bilaabmay. Waxaan u malinaya kilinka shanaad iyo meelahaas ka soo bilaabmay. Wasaaradda xanaanada xoolaha waanu u tagnay, waxay yidhaahdeen cudurkani waa cudur cusub, daawadiisana Somaliland iyo Puntland midna laga heli maayo, Muqdishaa laga helaa daawada uu cudurkani lagu daaweynayo. Maadaama halkan laga waayey, wax xidhiidha ma la samayseen suuqyada Muqdisho ama wasaaraddii xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah? Haddii hesho, anigu dad baan u diray, xildhibaanaan u diray, waxba jawaabteedii xitaa weli sii cad iima hayso. Marka geelina si aadu u dhimanayaa oo weliba awrta iyo geela dhalay iyo geela dhalaya labadaasu saddexdaasuu ku badan yahay. Marka bal wax naga siiya faahfaahin intaa ka ballaadhan, waayo waa xoolihii aad bay u baxayaanoo inta qof haddeer maalintii dhaweytee aan tegey Saaxdheer iyo halkaas Dharkayn, hal maalin baa waxaa ku dhintay 15 halaad. Waxaa weeyaan waana inta dadku og yahay weeye, intaan la ogeyn baa badan. Marka bal waxaanu u baahannahay faahfaahin intaa ka ballaadhan.
Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed iyo Shirkadda Batroolka Qaranka Soomaaliyeed waxay ka mid ahaayeen waxyaalihii xeerka lagu qeexay Oo ahayd inay yeelanayso Soomaaliya waxa la yidhaahdo Shirkadda Batroolka Soomaaliyeed, oo ka koobnaan doonta wakiillo ka imaan doona maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Xubnaha sida loo kala yeelanayo meeshay ku qornay. Sidoo kale Shirkadda Batroolka Qaranka Soomaaliyeed in la samaynayo ayaa iyaduna meesha ku jirtay. Isla sidaasoo kale heshiiskii maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ee dalka oo Baydhabo lagu heshiiyey bay isagana ku jirtay. Waxaanu aragnaa annagu in wax badan isku dhex yaacsan yihiin. Su-aasha hadda aad guddoomiyana weydiisay oo ah maxaa doorarkoodu kala noqonayaan, maxaase la yidhaahdaa, taasaan qodob waxaan ka dhignay hindisa sharciyeedka si cad loogu qeexo xilka, awoodaha iyo waajibaadka ay kala leeyihiin shirkadda Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed, Shirkadda Batroolka Qaranka Soomaaliyeed, hana la waafajiyo qaabdhismoodkooda heshiiskii lahaanshaha, maamulka iyo wadaagga dakhliga khayraadka dabiiciga ah. Su-aasha adigu aad isweydiisay baan annaga laftirkayagu isweydiinay. Waxaan aragnaa wax badan inay ku jiraan qaabdhismeedkooda iyo sida ay ku imaanayaan iyo awoodahoodu say noqonayaan inay khilaafsan tahay heshiiskaas laftirkiisa. Tala soo jeedintayadii baan taa ku darna. Marka waxaan u malaynaya inay ka leer tahay. Arrinta kale oo la xidhiirta mashaariicda biyaha, guddoomiye, mudanayaal iyo murwa dhammaan, horta mashaariicda dalka markii ay yimaadaan innaga golaha wakiilada waxaa inoo yimaada warbixin la xidhiirta sidii loo fuliyey unbes. Hadda ka hor baan halkan waxaan ka soo jeedinay guddigayagu kalfadhigii 44aad in la helo habraac lagula soconayo oo lagu kor joogtaynayo mashaariicda dalka soo gasha, maadaama miisaaniyadda dalku aysan ku jirin horumarinta dalka wax badani kaga jirin oo ay ku kooban tahay mushaaraad iyo adeeg iyo wax hay-adaha ay ku socdaan dowladdu. Taas waxaan ula jeednay mashaariicdu marka ay timaaddo meelaha la tegayo, gobollada sida loogu qaybinayo, baahida lagu saleeyey, sida loo fulinayo, dabagalkooda, waxaasoo dhan inaan helno habraac aynu si dhaba ugu kor joogtayno. Intaa markaan ka soo gudbo horudhac ahaan arrinta la xidhiirta mashaariicda ceelasha, annagu waxaanu hubinnay oo Wakaaladda Horumarinta Biyaha ee ka hubinnay Puntland markay yidhaahdaan ceelal baa la qodayaa ama hadda ceelasha la qabtay sida ay ku qaybiyaan. Inta badan shaqada hadda la qabtay gobollada Puntland baa lagu qaybiyey. Markii weji la bilaabayo gobolladoo dhan baa loo qaybiyaa. Maalan lix ceel baa hadda ka hor la sameeyey, lix ceeloo kalea lagu xijiyey. Gobolladii sida lagu doortay dabcan site-ka iyo locationka iyo baahida ka jirta waa waxaan ka hadlaya oo leeyahay waa inaynu innaga laftirkeennu door ku yeelannaa, ilaan deegaanadii aynu ka nimid baahi baa ka jirtee. Laakiin waxa aanu hubin karnaa waxa weeye, waxaan ma hal gobol baa la wada siiyey mase gobolladii waa loo qaybiyey? Taan soo xaqiijinay annaga guddi ahaan waxa weeye gobollada hadda mashaariicda la fuliyey oo dhan in gobolladii, gobolka Nugaal, gobolka Sool, gobolka Bari, Karkaar, sidaas meel walba waana la helayaa si details ah haddii loogu baahan yahay ceel kasta meeshii laga fuliyey. Mudanayaasha aan xataa guddiga ahayn oo halkan fadhiya waxaa jira mashaariicdii kuwa ay goobjoog ka ahaayeen oo iyagu ka qayb galeen. Mid kalena waxaan rabaa inaan xuso, inta badan waxaa jirtay mashaariic hore u qorshaysnayd oo Wakaaladda Horumarinta Biyaha madaxda hadda joogta iyo agaasinkeeda ay u yimaadeen oo awal qorshaysnayd. Ayagu marka waxay ku leeyihiin fulin, inay fuliyaan bay ku leeyihiin. Taas waa taas. Arrinta xanuunka geela maxaa loo baari waayey? Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa la xidhiirnay markii xaaladdaani timid. Tiiman bay direen. Tiimamkii ay direen dhiigag iyo waxbay soo qaadeen, laakiin innagu ma haysanno shaybaarkii lagu baari lahaa. Waxaynu kaloo ognahay xaaladdan COVID-19 wax badan oo isu socodkii adduunyada ahaa, hay-adihii innaga ina caawinayey haddii dibadda loo qaadi lahaa xayiraad badani inay jirto. Ayagu intii dadaalkooda way dadaalayaan, laakiin imkaaniyaadka iyo tashiilaadka innagoo aynu haysanno baa wuxuu ka weyn yahay Cudur kasta oo cusub inaynu helno oo la baaro. Ayagu laakiin intii dadaalkooda ah markaanu la xidhiirnay, tiimam inay diraan, dhiigag laga soo qaado, meeshii la geyn karo oo baaritaan lagu samayn karo la baaro.
Taa ma diidana annagu sida geela loo xanaaneeyo in isagana loogu xilqabo loo xanaaneeyo. Ee waxaanu ka hadlaynay malaayiintan dollar ee magaalooyinka dhan dalka ku baxda ee fensiga looga samaynaya ariga geedku cuni lahaa waa lacag weeye. Haddana waxaanu badbaadan gaaro walba dushiisa qobrigaas baa ku yaala, dariiqa buu fadhiyaa. Marka sida geela aad sheegtay loo xanaaneeyo ayaa rabnaa in loo xanaaneeyo, waxa weeye yani la yeesho arigiyo ee qudhiisu xanaano helo.
Xeerka batroolka, heshiiska batroolka Baydhabaa lagu saxeexay, xeerka kaasu ka dhashay waa ogahay. Xeerka doorashooyinka Soomaaliyana Baydhabaa isagaa lagu saxeexay. Labadabana had iyo jeer war-saxaafadeedyada xaggana ka soo baxaa waxaynu ku eedaynaa tala kuma lihi. Xeerarka iyo diyaarintoodana Puntland baarlamanka uga mas-uula. Marka guddoomiyeyaal, guddoomiye iyo guddigaba, guddi kasta xeerka markuu soo mara, annago kulay guddiga dastuurka iyo shuruucdaan ahayn, xeerka doorashada waa ka qayb galay, taladayadiina guddoonkala soo gudbin. Taa marka waxaan soo jeedinaa horta bal ma iska warhaynaa, ma wada soconnaa annaga iyo fulinteennu dhanka xeerarka ma loo soo gudbiyo iyo talooyinkaa raacina? Taas waa iga qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan heshiiska maxjarka. Maxjarka waxaa la dhisay xukuumadda Cadde, wuxuuna ahaa mashruuc maalgashi oo dad ganacsatay ay maalgashadeen. Nasiib darrada dhacday waxa weeye ilaa maanta golayaasha dowladda ee Puntland, ama kuwii waktigooda dhammaaday ha ahaadaan ama tan hadda joogta ha ahaadaan, heshiiska maalgashiga xukuumadihii waa diideen inay la wadaagaan golayaasha dowladda. Qolyihii hore saa hadda u sheegaysan baanu saa usoo jeedin jirtaan baa loo soo jeedin jiray, madaxweynayaashuna ma ogolaan jirin. Haddeertana kulley dee waxaa weeyaan fadhigii saddexaad baan filayaa. Bal waxaan codsanayaa isaga waa isweydiin doonaa. Inta badanna baarlamaanka Puntland awooduma yeesho waajibaadka noocaas kale inuu guto oo iya xukuumadana kuma ixtiraamaan, iyaguna karti iyo awooday ku gutaan waajibaadkooda inta badan ma yeeshaan. Keliya waxaan kaga baxayaa isaga dhaqaalaha laga qaado xoolaha Puntland. Xoolaha Puntland waad soo sheegteen, maxaa dowladda Puntland u xerooda? Maxaase kambanigaas aan la aqoon 20-ka sannadood dadka wixiisa gurta, hantida uu dalka geshaday aan la ogeyn, waxa uu faa'iido aan la ogeyn, wixiisa inay u dhammaatay aan la ogeyn, inta uu dalka intuu sii joogi doono aan la aqoon? Bal ma weydiisan ugu yaraan inta dakhligan ummadda reer Puntland ka laga gooyo, inta dowladda Puntland ay qaato iyo inta ninka carabka u qaato? Waa mahadsantihi.
Haddana waxaanu ku jirnaa qodob ajendaha ka mid a, waxaa ka mid ah isla xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha shaqada bulshada haya. Guddigiinna ma laga yaabaa in aad liistiga hay-adaha aada wada shaqaynta leedihiin aada soo gudbisaan oo hore u baaqday in golaha ay hor yimaadaan, si qodobkaas ay qayb uga noqdaan waxyaabaha golahu tabayo iyo waxyaabaha guddigu tabayo na looga bogto oo ay golaha hortiisa wax looga weydiiyo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tan kale, guddiga waxaan weydiinayaa, waxaa sheegteen maxjarku inuu qaado dhaqaale, xoolaha uu ka qaado ariga $6.50, lo'da $17, geelana $19. Ma u tagteen maxjarkii oo arrintaa wax ma ka weydiiseen oo ma la fadhiisateen oo hawshaas wadahadal ma ka samayseen? Su-aashaydu taas weeye. Jazakum Allahu khayran.
Saada garaadka iga hormaray arrinta batroolka xeerkeedii, waxyaalaha xudunta u ah khilaafka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka buu ka mid ahaa. Marar badanna warbixinno soo baxay iyo qoraallo soo baxay waxaa lagu sheegay inaynan qayb ka ahayn broseeskii xeerkaas lagu diyaariyey iyo ansixintiisiiba. Guddiga iyo weliba iyagoo ku hadal qabsaday guddoonkaba waxay sheegeen inay talabixinno gudbiyeen oo qayb ka ahaayeen kollay in ka mid ah broseeska uu ku hirgalay. Marka ma iska warhaynaa innaga iyo xukuumaddu? Waa su-aal. Taasna haddaan intaan kaga gudbo, waxaa kaleetoo ku jirdhay sala soo jeedintii guddiga ay qorshaynayaan xeerka Dib u eegista xeer kalluumaysiga, haddaan khaldanayn, xeer kalluumaysiga waxaan filayaa in la ansixiyey golahan golihii ka horreeyey, waliba dabayaaqadiisii baa dib u eegis lagu sameeyey. Walow khidmado ay la socdeen oo runtii aan isleeyahay culays bay ku keeneen dakhligii ka soo xiroon jiray kalluumaysiga, laakiin haddana xeerkan xeer dhowaan la ansixiyey oo dib loo eegay buu ahaa. Madaraasad baa la sameeyey oo waxa soo baxay caqabado waaweyn oo xeerkaasi u baahan yahay, mase waa arrintaasna waxaan rabaa inaad bal faahfaahin ka bixisaan. Waa mahadsantihiin.
Mudanayaasha waa mahadsan yihiin. Mudane Saadiq su-aashii weydiiyey na weydiiyey oo la xiriirtay hindisa sharciyeedka betroolka Soomaaliyeed, mudane Cabdiraxmaanna uu ku sii daray oo aan isleeyahay hal jawaab bay yeelanaysaa. Horta mudanayaa, sidaad la socotaanba, golaha shacabka marka uu xeerku ka soo gudbo oo aqalka sare tago, waxaan u malaynayaa innaga iyo golaha shacabku wada shaqayn xeerarka xaaladaha ay marayaan ansixintooda oo badan hadda inaysan jirin baan filayaa. Annaga waxaana soo gaaray guddoomiyaha golaha wakiilada qoraal ku socday oo guddoomiyaha golaha sare uu soo gudbiyey oo ay leeyihiin hindisa sharciyeedkii batroolku uu ka soo gudbay golihii shacabka, wuxuuna hor yaallaa golaha aqalka sare. Maamul goboleedyadii oo dhan ayay waxay u direen qoraal oo guddoomiyaha aqalka sare ku saxiixan yahay, hadday tahay hay-adahooda fulinta iyo kuwa xeerdejinta. Sida qoraalka loogu soo diray golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa fulintana loogu diray madaxtooyada. Ujeeddadu waxay ahayd ka soo imaadabayba ahayd markii hore cid soo dira, tale ka dhiibata oo halkan timaada. Wakhtiga marka ay bixiyeen, wakhtiga ay bixiyeen baa wuxuu ahaa wakhti aan ku fillayn. Saasay u suurtogeli weyday in aanu ka qayb galno. Waxaana u malaynayaa xeer kasta oo la ansixiyey sidaasaa guddiyada loola soo socodsiiyey. Markaa kadib annagu waxaan codsannay wakhtigaas markaan guddoonka golaha wakiilada iyo aanu tashannay inuusan ahayn wakhti ku filan marka la fiiriyo xaaladda jirta, wakhtigu sida uu yahay iyo xiriirku hadda sida uu yahay intaba. Guddoonka golaha wakiilada iyo guddiga iyagu haddii aan tashanay, waxaanu go'aan ku gaarnay oo isla qaadanay innagu inaynu tala bixinteennii gudbinno. Khasab maaha in la qaato, lamana qaadan. Waa run, khilaafka Puntland ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka qayb bay ka ahayd arrinta khayraadku iyo batroolku. Mar walba dowladda Puntland wixii ay ku dhegganeed wuxuu ahaa ha la raaco heshiiskii Baydhabo. Annagu marka waxaanu isnidhi intii ay ahaan lahayd in xeerkan la ansixiyo talena aynaan ka dhiibanin, ma fiican tahay waxa aa qabtaan oo dhan inaad gudbisaan. Sidaasaan uga tala bixinnay. Waxa meeshaan ku soo qornay badankoodana waxay ahayd laba waxyaalood in looga dhigo udubdhexaad: dastuurka dowladda federaalka, dastuurka Puntland iyo heshiiska lagu heshiiyey. Suu u qornaana markaan dhex galnay waxaan aragnay niman iyagu wasaaraddii ku shaqada lahayd ee heer federaal shaqadoodii qabsaday, aan la tashan hay-adihii fulinta ee dhigooda ahaa ama wasaaraddii innagoo aynu lahayn oo tamarta. Sidoo kale golaha shacabku uu iska watay hawshiisa iyo shaqadiisa, oo xataa golaha shacabkuusa innaga inala soo shargaleen. Aqalka sare markay tagtay uu yidhi taladiinnii ka soo dhiibta, referensi bay u taallaa. Innaga iyo xukuumadduna waxba iskuma khilaafsanin. Innagu taladeennii baynu dhiibannay, wixii uu ku khaldanaa baynu jeedinnay. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoonkan anagu u gudbinnay, guddoonka magaca golaha wakiilada isagoo ku hadlaya u gudbiyey. Xukuumadduna waxay soo saadhay press ay kaga hadlayso in dastuurkii federaalka xeerkaasi uusan waafaqsanayn, In maaragtaa heshiiskii Baydhabo uusan waafaqsanayn, wixii ay ka qabtay ayay cabidhay. Marka la fiiriyo talabixinta innaga aan jeedina, annagu qodob qodob baan u dul istaagna. Waxaan idhi kaas waxaasa ka khaldan, kaas waxaasa ka khaldan, kaasi ma waafaqsana dastuurka, kaasi ma waafaqsana heshiiskii. Markii dambena taladeena waxaan ku soo ururinay ha la dhowro dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurka dowladda Puntland, qodobada weliba ka hadlaya khayraadka hala dhowro. Intaasaan kusoo ururin. Marka way iskaabayeen, laakiin innaguna waxaynu marnay habkii golaha xeerdejintu marayey, iyaguna habkii fulinta ayay maaragta u gudbiyeen. Waana wada tashanay wasaaradda ku shaqada leh. Listiga hay-adaha ma keenaysaan, mudanuhu uu yidhi. Horta tala soo jeedinadii hore oo goluhu soo jeediyey waa ku jirta waxaanoo dhan. Go'aan gole baa la soo saaray, guddoonkuna waxay u gudbiyeen xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa fulinteeda arrintan maxjaradu waa ku jidhay. Wasaaradda xanaanada xooluhu xataa madaxtooyadu inay gaarsiisay oo iyagoo leh shaqadaas golaha wakiiladu soo gudbiyeen in wax laga qabto, ha laga qabto. Innagaa marka waxaa layna ka rabaa go'aankii innagu aynu soo saarnay gola ahaan oo u gudbino xukuumadda fulitaankiisa inaan dabagalno. Innagaa layna ka rabaa. Haddaynu ku qiimaynayno golahaana, golaha u doorloo dee qodob dhanoo waxaa inoo ku jira la xisaabtanka xukuumadda ah. Innaga inoo taallaa, wax annaga gaar ahaan aan leenahay ma aha. Annaga keliya waajibaadka gaarka noo saaran waxa weeye xogta inaan golaha la wadaagno shaqada aan annagu korjoogtaynta u leenahay. Arrinta kale oo ah khidmadaha maxjarada, warbixintannaday ku xusan tahay xog faahfaahsan oo waafiya inaanan ka hayn. Haddii marka la yidhi sharciyadda iyo khidmaddaa sida loo maamulayo midna golaha wakiilada ma soo marinin oo aanu nidhi golaha wakiiladu shaqada iyo doorka kaga aadan ha qabsado, waxaan u malaynaya inay dhammaystiran tahay arrintaas. Xeerka hay-adaha madaxa bannaan, tala soo jeedintanadii hadda waa ku jirta guddi ahaan, shaqada iyo qorshayaasha noo yaallana waa ku jirtay, oo qodobka afraad baa wuxuu yahay dabagalka curinta iyo dhammaystirka xeerka hay-adaha madaxa bannaan sida IMC oo ah Information Management Center, wakaaladda horumarinta biyaha, wakaaladda horumarinta tamarta. Inay dhammaystirantahaan u malaynayaa haddii qorshihiina aan ku soo darnay, tala soo jeedintana aan ku darnay in xeerkoodii la sameeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xeerka kalluumaysiga, xeerka guud ee kalluumaysiga baan u malaynayaa inuu goluhu dib u eegis ku sameeyey, laakiin xeerkii ujuurooyinka wax badan baa ka jira. Halkan qodobka 54aad ee qodobka ka hadlaaya khayraadka dastuurkeenna waxa uu leeyahay heshiis kasta oo lagaga faa'iidaysanaya khayraadka oo la gelayo ama shirkad la siinayo, golaha fulintu wuu soo diyaariyaa, laakiin waxaa ansixinaya golaha wakiilada. Xeerka laftirkiisa golahu ansixiyey ee ujuurooyinkana waxaa ku jira wasaaraddu inay awood u leedahay haddii sharikaad, ilaan shirkadaha khayraadka kalluumaysiga ka faa'iidaysta oo laga qaado shatiyada la siiyo oo lacagaha laga qaado, waxay isugu jiraan kuwo ajnabi ah, kuwo wadaaga iyo kuwo Waddani ah. Marka shirkad ajnabiga hadda haddii ay timaaddo, wasaaradda kalluumaysiga heshiis la gelaysaa. Xoogaa markaan annagu guddi ahaan fiirinay, waxaa ii muuqday inay u baahan tahay qodobka dastuurka in lays waafajiyo, ujuurooyinkana dib loo eego, oo tala ahaan baan waxaan u aragnay inay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo si goluhu doorkiisii dhankaa la xidhiiray uu u helo.
Mudanayaal, kalfadhiga hore inaan sheegnay baan jeclahay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaana qurux badan xaqiijintooda iyo dabagalkooda iyo dib u eegista heshiiskii lala galay iyo waxay ummadda ka qaadaan iyo saxaanshaheeda inaynaan hadda xukuumad dabagal ku samaynay, goluhu go'aan ka gaaro. Arrinta taasaan soo jeedinaya. Arrinta yar oo labaadaan rabo inaan ku kabo Fu'aad, guddoomiyaha guddiga. Horta Xeerka batroolka la tashi baan lahayn, ogeysiin maanaan lahayn. Waxay noo keenayna ogeysiin bay ahayd, wixii aan qornana waxba lagama qaadan. Sidaa darteed waxaa ansaxa oo saxa oo waxa weeye annaguna aan ku taagannahay go'aankii communique ka soo baxay xafiiska madaxtooyada. Waxaan moodaya inuu ku jiray hadal mudane oo golayaasha dowladdu iskama warrayaan, haddaan khaldanayn Cabdiraxmaan Imaaqan. Waxaan ka taagannahay mowqifka dowladda Puntland ka qaadatay ee madaxtooyada ka soo baxay. Labada arrimood wax yar baan ku kabayaa. Niman wasaaraduhu way dadaalayaan, laakiin degaankii dayac badan baa ka jira. Waxaan soo aragnay dooxooyin dhan oo xooluhu daaqi jireen oo dhir ka bixi jirtay oo bohole isu beddelay. Wasaaradaha ama dowladduna waxaad moodaa laamiga iyo inta ka agdhow bay warhaynteedu ku badan tahay. Marka annagu guddi keliyaan nahay, mas'uuliyaddu wayna wada saaran tahay. Mudanayaashu arrintaa si qoto dheer, deegaankii nabaad guur xooggan baa ka socda.